Munaasabadan oo halkudhigeedu ahaa Madasha Qaran ee Dhallinyarada, Doorashooyinkii Dimuqraadiyiinta, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, wakiilada beesha caalamka qaarkood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, hay-adda Sanduuqa Dadweynaha ee Qaramada Midoobey ee UNFPA iyo FBA oo dowladda Sweden u qaabilsan arrimaha nabadda, amniga iyo horumarka, ayaa aada looga hadlay muhiimadda ay leedahay in dhallinyaradu ay qeyb ka noqdaan siyaasadda iyo hanaanka dimuqraadiyadda. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay madaxa UNFPA, Niyi Ojuolape, waxaana uu sheegay in hay-addiisa ay ka go-an tahay taageeridda dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoona intaa ku daray in ay sameeyeen xarumo kala duwan oo dhallinyarada lagu baro xirfadaha kala duwan si ay mustaqbalkooda u dhistaan.
Today's event is a very special one because it brings together young people to talk about their opinions and their expectations with regards to the democratic process in the country. But today's event is not just
Kulankii maantay waxa uu ahay mid gaar ah, sababtoo ah waxa uu isu keenay dhallinyarada si ay uga wada hadasho ama ay u soo bandhigaan aragtidooda, taasi oo ku qotontaa dimuqraadiyaddu waxa ay tahay. Kulankii maantay ma ahan mid lama filaan ku dhacay. Waxaa ka horreeyey kulamo kale oo lagu soo qabtay maamul goboleedyada dalka jira, taasi oo dhallinyarada u ogolaanaysa inay ka hadlaan dimuqraadiyaddu waxa ay tahay iyo doorashooyinka.
Say across the country. That's representation concerning the issues of election participation.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Saas daraaddeed, dhalinyaro, waxaa laydinka rabaa inaad kaalin lixaad le ka qaadatiin hanaanka hadda dalka u jeestay doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta. Annaguna ka wasaarad ahaan mar walba waxaan nahay garabkiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ayaguna bogaadiyo saaxiibada caalamka ee mar waliba aada u garab taagan dhalinyarada Soomaaliyeed, ee ugu horeeyaan safaaradda Sweden, ayadoo maxay toole waqti badan iyo juhdi badan iyo contribution badan gelisay dhalinyarada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waan ku bogaadinaynaa dadaalkooda. Sidaas si lamid ah hay-adaha Qaramada Midoobey ee ugu horeyso hay-adda UNFPA ee ah saaxiibka koowaad ama partnerka koowaad ee Wasaaradda Dhalinyarada Sportska iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan anigu hadalka iyo nuxurkaan u reebo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayagaan marti u nahay, ayagaan u casuuman nahay.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.